Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ahaa mas-uulkii ugu horreeyay ee dhagax dhiga dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Afbarwaaqo 13-kii Juun sanadii 2020.
Waxa uu dhexeeya ninkii dhagalahow maqal, ninkii dhaayalow arag. Waan dhowraya, waan dhisaya, waan dhowraya, waan dhisaya dhankaan haye. Soomaalidu dhammaan.
Dhabti waxay rabtaa wou dhimanayaa. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa wou dhimanayaa.
18-kii Maarso sanadii 2023 ayaana loo istaagay dhismaha garoonkaasi, iyadoo ay hormuud ka yihiin dhallinyaro isxilqaamayaal, balse markaasi ma muuqan awood lagu dhisayo garoonkaasi marka loo eego qalabka lagu bilaabay ama iskudayga bilowga dhismaha garoonkaasi.
Dhaldhalaalka beentiyo dhuuni uu isiiyey inaan dhadhansada oo weydagu xumee. Ciidda dhulkayga iyo wax dhex yaala marna layma dhaamoye. Ciidda dhulkayga iyo wax dhex yaala marna layma dhaamoye. Waan dhowraya, waan dhisaya, waan dhowraya, waan dhisaya dhankaanaye. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa wou dhimanayaa. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa wou dhimanayaa, wou dhimanayaa.
18-kii Maarso waxaa magaalada Gaalkacyo ka ambabaxay qalabkii lagu dhisayey garoonka diyaaradaha degmada Afbarwaaqo, kaas oo la keenay dadaal dheer kadib. 24-kii bishii Meyna waxaa si rasmiya la odhan karaa waa marka loo bilaabay dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Afbarwaaqo. 31-kii Mey 2023 waxaa halkaasi gaaray mas-uuliyiin kala duwan, waxgarad iyo cuqaal, kuwaasi oo ku faraxsanaa dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Afbarwaaqo.
Dhaldhalaalka beentiyo dhuuni uu isiiyey inaan dhadhansada oo weydagu xumee. Ciidda dhulkayga iyo wax dhex yaala marna layma dhaamoye. Ciidda dhulkayga iyo wax dhex yaala marna layma dhaamoye. Waan dhowraya, waan dhisaya, waan dhowraya, waan dhisaya dhankaanaye. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa wou dhimanayaa. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa wou dhimanayaa, wou dhimanayaa.
29-kii Julay sanadii 2023 waxa ay ahayd markii si rasmiya loo xaqiijiyey in garoonka diyaaradaha degmada Afbarwaaqo uu yahay garoon ay ku dayi karaan diyaaradaha noocyadooda kala duwan, kadib markii halkaasi ay gaareen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Bartamihii bishii Agost ee sanada 2023 ayaana lasoo gebagabeeyey qaybtii koowaad ee dhismaha garoonka, inkastoo wax badani ay ka dhimanayeen. 5-tii bishii Sebtembar ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Afbarwaaqo uu noqday garoon Ay ka degto diyaaradii ugu horreysay, iyadoo ay muujinayso in diyaaraddaasi ay ahayd diyaarad weyn, islamarkaana aan ka degi karin garoomo badan oo ku yaala Soomaaliya oo haatan la isticmaalo.
Waan dhowraya, waan dhisaya, dhankaan haye. Soomaalidu dhammaan.
Dhabti waxay rabtaa wou dhimanayaa. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa wou dhimanayaa, wou dhimanayaa.
Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabaan wau dhimanaynaa. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay.
Haddaba dowladda Galmudug door cankee ah ayay ku leedahay dhismaha garoonka, maadaama 13-kii Juun uu ballan qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in Galmudug ay dhammaystirayso haddii dadka deegaanku ay dhistaan garoonkaasi, balse weli ma jiraan gacan ay ka geysatay dowlad goboleedka Galmudug, walow weli laga sugayo ballanqaadkii uu madaxweyne Qoorqoor ku dhawaaqay 13-kii Juun 2020.
Waxa uu dhexeeya ninkii dhagalahow maqal, ninkii dhaayalow arag. Waan dhowraya, waan dhisaya, waan dhowraya, waan dhisaya, dhankaan haye. Soomaalidu dhammaan.
Dhabti waxay rabtaa wou dhimanayaa. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa wou dhimanayaa, wou dhimanayaa.
Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabaan wau dhimanaynaa. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabaan wau dhimanayaa, wau dhimanayaa.
Dhaldhalaalka beentiyo dhuuni uu isiiyey inaan dhadhansada oo weydagu xume. Ciidda dhulkayga iyo wax dhex yaala marna layma dhaamo.